Aan kusoo gudbi jirnay alaaba halkan channelkan oo ah Wax Ka Baro Aqoon. Runtii waxaa moodaa casharada inay taxano ahaayeen qeybta HTML iyo CSS-ka. Cashirkii sagaalaad ayaa noogu dambeysay, haddana waa cashirkii 10aad. Waxaan rabnaa marka ugu horey, sida caadiga ahayd, maxaan ku qaadanaynaa maasha cashirka 10aad? Waxaan ku qaadan doonaa, insha Allah, biidni Illahi kariim, sida video loo geliyo webka iyo sidoo kale sida codna loo geliyo webka. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in video loo baahday in la geliyo amaba lagu yidhaahda geli video, sida hadda aan usoo dhiganay waxyaaba fara badan oo webka aan soo gelinaynay. Si dhammaystiran baan u rabnaa inaan u baranno dhismaha website-ka, qaybta HTML iyo CSS-ka, qaybtaas oo ah qayb aad iyo aad muhiim u ah. Marka sida caadiga ahayd, halkii noogu dambeysay aan tagno cashirkeennii sagaalaad. Waxyaabihii aan kusoo barnay waa naqiinay. Maanta waxaan rabnaa marka sidee video loo gelinayaa iyo audio iyo sida mathalan sidan oo kale loogu samaynayo. Marka aad qortid titleka, marka aad qortid iyo paragraphka yarka ah, kadibna aad qofka tilmaamsiisid oo tiraad "Sii akhri fadlan" ama "Read more", sida aragtaan inta badan halkan maxaa ku aragtaa? Macnihii "Sii akhri, sii akhri", laanno inta badan inta laguma qoro wax fara badan laguma qoro. Waxaa lagu qoraa keliya waxa ay tahay hadalkii ujeedadiisii. Markuu hadalka rabo in lasii wadana, waxaa la samayn doonaa dabar ama link waan arki doonaa oo leeyahay "Fadlan sii akhri", si micnihi qofka markaasi oo page kale uu ugu furo. Marka halkaa lagu click gareeyo waa link waaye, page kale ayuu kuu furayaa. Maanta cashirkeena marka wuxuu ku saabsan yahay sida video loo soo gelinayo iyo sida linkigan kuu diraayo page kale sida aan u samayn lahayn, iyo sidoo kale navigation barkan aad arkaysa halkaa yaalla. Waxaa waaye waa navigation la rabay inay shaqeeyaan, home iyo about iyo contact. Haddaan tusaale soo qaadanno oon cashir ku laabanno halkaa wataan usoo sameynay home, waxaa loo yaqaana navigation siday u shaqe. Marka home, marka about lagu dhufto, wixii webkan uu shaqo qabanayay, web micnaha caafimaad miya, web waxbarasho miya, web micnaha mataqaanaa ma waxa waaye siyaasad looga hadlayaaba, micnaha nooca uu yahay website-kan, education, qaybta waxbarashada, sports hadduu ka hadlayo, courseska, koorsooyinka la rabo in la bixiyo ama aad bixinaysid, newska, akhbaaraha, kuwaan sida ayagana ay marka lagu dhufto oo click loo siiyo ay page kale noogu furi lahaayeen ayaa ayagana aan insha Allah ku qaadan doonaa cashirka 10aad. Marka aan ku hormarno marka ugu horeyso sida aan u gelin lahayn video. Marka si taa u aragtaan, waxaan halkan idin soo dhigayaa web aniga aan sameeyey oo hore. Webkaas matalan waa web aniga aan dhisay. Marka waa aragtaa macnihi ujeeddada: wargelinta ardayda, deeqda la bixiyey, daraasad, sawirada, igala soo xiriir, fariin. Haddii mid kamid a aan ku dhufanno matalan oon dhahno sawirada, click la siiyo, wax alaale wixii sawirro halkaas ku jira ayaa kuu soo baxay. Webka oo macluumaadka activity aan u lahaa, wax alaale wixii sawirro ahaa halkaasaad ka arkaysaa, waad ujeedaa. Marka taasaa waxaan leenahay marka waxa waaye qaybta sawiradii. Marka qofka uu rabo inuu si fudud uu arko halka uu ka gelayo, waa ka qaybtii sawirada waaye, oo macnaha waxaan ka wadaa activitygii iyo hawshii. Macnaha mararka qaarkood webka waxaad kusoo bandhigi kartaa wax adiga aad qabatay. Waxaa laga yaabaa in adiga lagu xaqiro waxqabadkaagii ama lagu waxba maadan qaban. Maanta caalamkan waa itusay taabsii. Marka si aad u samaysatid ayaa maaragtay xataa uu faa'iido kugu noqon doonaa cala aqal. Okay, igala soo xiriir halkaa keligaa ku dhufatay. Qofkii rabo halkaasuu ciwaankaada kala soo xiriirayaa. Waa kaasaa marka ciwaankii. Emailka waa cabdulkhadar@gmail.com. Call saasoo kale, locationka oo hadda uu joogo, taleefonkaas macnaha WhatsAppna uu ku jiraa, macnaha mataqaanaa ii sheeg. Kan kalena kadaalika isagana. Halkaasna waxaa wixii baad gelinaysaa mawduucii iyo wixii aad marka aad u baahan tahay, instructionkii, kadibna send message baa oran doontaa. Waxaas o dhan waa gaaraynaa markaan u samayn lahayn. Marka taa wax inta macnaha waxay tahay sida kuwan ay faa'iido u leeyihiin. Ujeeddada maxay tahay? Ujeeddada keliga marka lagu siiyo waa kana. Marka ujeeddadu maxay tahay? In webkana uu yahay web aanan macnaha mataqaana cidna lagu dacaayadeyn karin, waxba lagu samayn karin. Ujeeddada webka ayaa halkaa la geliyaa daa'iman. Home waxaa la geliyaa waxay tahay ujeeddada webka maxay tahay ujeeddadiis. Marka aan ku laabanno macna mataqaanaa meeshaynii, aan gudagalna marka cashirkeena sida caadiga. Waxaan rabnaa marka hore inaan video aan soo gelino halka, inaan video soo saarno oo videogaasna uu shaqeeyo.
Oo videoga aan qaban karno oo aan macnaha controli karno oo aan pause qaban karno oo aan sii dayn karno. Marka waa cashirkii 10aad ee HTML iyo CSS ku bar af Soomaali, Ustaad Cabdulkhadar waaye. Marka waxaan sameynaa marka halkan hoos noo soo dhig. Kana saas oo kale u samayn doonaa sida si akhri oo kale iyo linkigaas, waxyaabaha noocaas. Okay, waxaan rabnaa inay meesheena caadiga ahayd. Waxaan tagnay Visual Studio Code. Waa Visual Studio Code, waa midka daa'iman aan wax ku ringarayno, wax ku qorno, wax caadiga weeye. Muddo ayaan kulley soo arkaynay, waan kusoo guda jirnay qaabka wax loogu qorayo iyo sida uu yahay. Waana editor runtii aad iyo aad u macnaha mataqaanaa isheeg u fiican oo wanaagsan oo haddana macnaha mataqaanaa cusub. Saas daraaddeed marka inta aan editorka halkaas noo oole hoos usoo dhigay editorkayna oo Visual Studio ah, waxaan rabnaa inaan aadno halkii webkeyna aan barnaamijyadeena ku xamilan jirnay ama aanu filekii HTML-ka. Waxaa halkaa noogu jiro images iyo index iyo style. Maanta waxaan ku daraynaa videos, midka videoga noo xamilaayo ama noo haynaayo, videoga noo haynaayo. Okay, videos aan dhahnay mathalan. Kani wuxuu noo haynayaa videoga, wax alaale wixii video ku saabsan ayuu noo celin doonaa. Imagekana wuxuu noo hayaa wax alaale wixii sawira. Haddaan click siino, wax alaale wixii sawiraa buu noo hayaa ee webka aan soo gelinaynay. Marka kana waxa waye wixii video buu noo hayaa, wax alaale wixii video ah. Hadda waa faadi, markaa ku dhufatid waa firaaqo, waa shuf, waa empty. Haddaan weyneeyo, waxaan rabnaa marka wax alaale iyo wixii oo video ah inaan halkaa aan gelino oo halkaas aan micno mataqaanaa ku xaraynaan doonayna. Nagey marka mar labaad, haddii hadda aan tagno halkan oo aan dhahno yarayso, double click ama minimize ku dhufataa, waa kartaa, waad awoodaa, soo baratay. Videoga hadda waxba kuma jiraan, waa eber wey. Video baan raadinayaa marka, video si aan u aragno waxa aan sheegayno inay sax yihiin. Aniga halkaasay videosha iigu jiraan. Matalan videoshada mid ka mid a ayaan soo qaadayaa. Dayib, inkastoo ani aanan kala saarin, laakiin haddana waxa weye idinka inaad tuso waa inaad videogana aad u samaysataan qaanad gooni ah, sawiradana aad u samaysataan qaanad gooni ah. Taasaa marka waxaa waye faa'iido badan aad ka imaan kartaa oo aadna ku galan kartaa micne mataqaanaa ii sheeg mid walba inuu kana video uu ku hayo, kana uu ku hayo maxay sawiradii uu ku hayo. Marka hadda video baan raadinayaa, video ayaan raadinayaa. Mathalan videogaas waxaan rabaa marka inaan kusoo tuurto halka videoga oo aan hadda furtay ee ii furan ayaan rabaa inaan keensado. Ka soo qaad kanaan soo qaato waa video. Muhiimadda waxay tahay inaan video aragna. Kanaan soo qaato waa video, waa cashir lecture aan bixinayay jaamacadda. Halkaa ayaan dhigay macnihi. Maxaan dhex gay? Kan waan iska xiraya marka, uma baahni. Halkaas waxaa ii dhex yaalla video baa ii dhex yaalla. Haguu dhex yaallaa videoga? Marka wuxuu dhex yaallaa videos folderka la yidhaahdo ayaa waxaa ii dhex yaalla video ii dhex yaalla macnihi. Haddaan laakiin video aan dhex dhiganin, wax ii qabsamayo haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed marka waa inaan videogii aan dhex dhigtaa qaa'imadii videoga ahayd. Kadibna waxaan tegayaa halkii, halkaasaan rabaa marka inaan matalan aan videoga aan keeno. Marka ugu horeyso meesha aad videoga u rabtid ayaad tegaysaa, waxaadna ku qoraysaa video ayaad ku qoraysaa. Kadib waa xiraysaa, isla videoga ayaad ku xiraysaa. Marka videogii waa attack macnaha mataqaanaa ii sheeg wuu furan yahay, haddana waa xirtay macnaha. Okay, halkaa markaa imaato ayaa dhexdiisa imaanaysaa. Marka sida caadiga waxaa leeyahay src equal quotation. Waa naqaana macnaa markii aan sawirka soo sameynaynay sourciga waan soo qaadanay, laakiin halkaas waxay ahayd, xasuuso, img bay ahayd oo image laga wado, image src. Laakiin src du waxa weeye waa sourciga waaye, halka uu macnaha sawirka uu ku jiro waaye. Sawirka wuxuu ku jiraa marka images uu ku jiraa macnaha sawirkii src. Sawirka wuxuu ku jiraa waxaa waaye videos uu ku jiraa macnihii, videos ayuu ku jiraa slash. Okay, sawirkii magaciisa waa kan halkan kaaga soo baxay, ama waad ku qoran doontaa hadduuna kusoo bixin waad ku qoran doontaa. Kuwa qaarkood waxaa waaye ma awoodaan inay soo saaraan editorada qaarkood oo versionadii ku xiran tahay, laakiin waa kanaa micnihii. Haddaan fiirina hadda videoga magaca uu lahay waa kanaa, waa lecturer 100.mp4. mp4 na daa'iman waxa waaye waa marka videoga extensionkiisa ama format video baa la yidhahdaa. Qaarkoodna macne mataqaanaa wax kale ku save garayaan, laakiin mp4 baa ugu wanaagsan, mp4 ayaa ugu wanaagsan. Mararka qaarkood videogada qaarkood wuu diidayaa, sababta waxay u baahan tahay wax loo yaqaano converter. Waa baran doonaa insha Allah macshiradeena kale. Halkaa marka hadda in aan save aan iraahdo oo aan wax kale ma aanan samaynin, videoga baan rabaa inaan soo gelin. Waan cashirkii 10aad meel baan ka banaystay. Halkaa waxaa laga yaabaa inaad ku qoratid wixii aad doontid, ciwaan waa ka dhigi kartaa.
Oo waxaa leedahay h1 ama h2 ama h3, wixii aad doonaysa waa ka dhigi kartaa. Kadib waxaa ku qori kartaa marka "Halkan ka daawo, halkan ka daawo warbixinta oo dhammaystiran, cashirka oo dhammaystiran, cashirka oo dhammaystiran." Laanna dadkii waa u tilmaamaysaa macnihii, oo waxa weeye videogaas marka qofka waxaynayaa. Kadibna waxaa leedahay marka halkaas fiir marka videogii, Control S dheh. Waa videogan soo gelina. Marka horena wuxuu videoga noogu jiray. Hadduu marka sax u yahay waan arki doonaa. Save dheh. Markaan save aan dhahno ayaan helaynaa. Hoos soco marka, hoosna gey. Meeshii hoose ayaan kusoo waa kanaa marka, laakiin aad buu u weynaaday halkaas waay, laakiin aad buu u weynaaday videogii. Midda kale, dhaqdhaqaaq hadda uu videoga samaynayo ma jirto macnihii, laakiin video halkaasaan soo gelinay. Okay, halkaasuu videoga noo yaalaa. Maadaama video halkaas noo yaalla, waxaa noolooga baahan yahay marka inaan videoga aan yarayno, kadibna dhaqdhaqaaq aan keenno oo videogii aan u arag sidii video caadi ah noo tuso. Alright, waa kana halkan ka daawo cashirada oo dhammaystiran. Halkaa marka aan joogno, nagu celi meeshayni. Amarkan baad siinaysaa marka. Halkaan imaaw. Halkaa markaa imaatid, waxaa leedahay controls aa leedahay. Controls waxa waxay awood ay u leedahay inuu videogii ay xakamayso oo ay kuugu furto, maxaan ku rahdaye, start ama start, end, mute inuu galo. Waxyaabaha noocaas ayay controls ay awood u leedahay. Hadda haddaan fiirino on save and aan ku laabano positionkeeni, waxaad arkaysaa marka videogii wuu naga tagay, laakiin waxaan u baahannahay inaan soo yarayno oo aan keenno videogii, aan soo qabanno oon yarayno oo aan macne mataqaanaa positionkiisa aan keenno. Dayib, maxaan sameynaynaa marka ugu horreysa? Halkaa nagey. Halkaa marka aad tagtid, halkaa waxaa weeye halkaa ku ekay. Kadib waxaa leedahay marka controls aa leedahay, sorry, controls saas dha macnaha, laano extensionkan waxaa iskale uu ku ogyahay magacii videoga oo lecture 100 ahaa. Kadibna controlska gadaalay ka maraysaa, macnaha labadan xariijimood xagga dambe ka aadaysaa. Control S aa tiri. Kadib macnaha mataqaanaa videogii arkaynaa. Okay, xil waa kanaa videogii, laakiin dhibka jira waxa ay tahay uu dheer yahay. Waa hadda controlska awooddaasay leedahay.
Soo dhigi rabaa cashir kasta saa uga faa'iidaystaan.
Hadda waxaan rabnaa marka inaan videoga aan soo yarayno. Halkaana geynaysaa. Hore waxaan usoo qaadanay, maadaama uu hadda dheer yahay videogii oo balliciisu dheer, waxaan leenahay width aan leenahay. Marka widthna waa naqaanaa daa'iman, waxa waaye ballaca ayay wax ka tilmaamtaa oo ay ka yaraysaa ama ay kordhisaa. Waxaan leenahay ka soo qaad 200 leh oo pixel ah inaan siino. Okay, aan fiirino Control S hadduu amarkeena noo shaqaynaayo. Okay, weli waa kasoo yaraynaynaa ama amarkaas amar kaloo ka gudsanaa aan bixinaynaa. Halkaana keen, iska masax. Width equal quotation dhe. Marka 300 aan leenahay oo pixel ah. Amarkaas kale haddana siinaynaa oo pixel ah. Waxaan rabnaa wax kale ma ahan, inaan yarayno ayaan doonaynaa. Control S, nagey oo video caadiya oo la daawan karo oo macquul oo kusoo baxo. Okay, waa kana videoga. Marka darta waa weyneyn kartaa marka, oo waxay ku diri kartaa oo ka yar yahay intaa xoogaa ka yara weyney. Nagey, waxaad tirahdaa 600 iska dheh, 300 oo kale aan ku daray. Controlskan waxay qabataa fahan, waxaa waaye buttonadii oo laga riixayey ee ahaa start iyo end iyo pause iyo mute ayaa macnaha mataqaanaa isha uu xukumaa. Widthkan wuxuu xukumayaa ballaca iyo inta uu jiro ayuu ku xukumayaa. Aan fiirina marka. Waa kana marka hadda rasmiga kusoo baxay. Mararka qaarkood ilaa geeskaasaa la qabadsiin karaa oo ku dar wax yar saa u fahamtid si quruxda macnihii ayna meesha space u gelin. 600 soo maahan, 50 ku dar. Waa arki doonaa haddii uu Control S leh. Waa widthkii, laakiin wax walba waxaa laga rabaa quruxdooda inay ku yimaadaan. Okay, ma xuma, waa heer sare waaye. Haddaad wax yaraa kasoo goyi kartaa haddii aad isleeda macnaha mataqaanaa ii sheeg. Iyo waxaad dhihi kartaa marka iyo 45, 645 meeshii 50 shanaa macnaha mataqaanaa ii sheeg aan kasoo durgay si aana macnaha u gelin meeshii. Okay, xilmu waa fiican tahay. Haddaa rabtid waa kasoo durgi kartaa weli oo waxaad dhihi kartaa 40-ka u daa widthka. Okay, save, xil.
Waa kaasaa macnihi heer sare. Hadda haddaan ku dhufanno, waxaa waaye calaad macnaha mataqaanaa isheeg toos buu macnaha
Laga rabaa cashir kasta saa uga faa'iidaysataan oo ardayga inuusan
Waa kaasaa macnaha videogii caadiga u shaqeeyey. Waxa waaye video caadi u shaqeeyey ayuu noqday. Alright, hadaad dhegeysan waa dhegeysan kartaa.